Hadalhayn ka taagan tahay kulankii xalay Clasico, waxyaabihii laga soo calaamadeeyey, waxyaabihii kasoo baxay. Jude Bellingham red card markuu qaatay ninkii ahaa Pedri, waxaa la arkayay isagoo intuu soo hor istaagay dhahayo, macnaha Bellingham foul mar wuxuu ku galay Pedri iyadoo ciyaarta ay socoto oo xusul u reebay, laakiin xusul kas inkastoo uusan ahayn ninka dhunta qabsada, xusul jaalo inuu qalqaliyo yiri. Macnaha markii red cardka loo taagay ninkii ahaa Pedri, Bellingham qaabkaas u duwaalday, wuxuu leeyahay: "Anaa wax ii qalqalinaysa, laakiin adaa baxday ugu dambeyn." Markaasaas laga soo calaamadeeyey macalimu Xabi Alonso. Xalay waxaa lagu leeyahay Real Madrid inay badiso waxyaabihii u sahlay waxaa kamid ahaaba taatikada uu garoonka kusoo galay Xabi Alonso oo aad iyo aad ciyaarta usoo habeeyey, ciyaartooyda xitaa usoo nashqadeeyey. Macnaha falsafadiisii ayaa shaqeysaa lagu leeyahay xalay garoonka dhexdiisa Xabi Alonso. Xitaa hadda Real Madrid markii laga hadlayo, fiiri war sanadkan horta nimankan in lasoo abaabulay, lasoo agaasimay, waxaa ku ogaanaysaa mataqaanaa Xabi Alonso naftigiisa inuu si dhidhil qaadanay sanadkan. Waxaa ku cadaynayso hadda Real Madrid lagu sheegayo seasonkan intuu macallin u yahay Xabi Alonso, waxaa lagu leeyahay 13 game ayay ciyaareen, 12 ka midana waa badiyeen. Kabaran waa tartamada idil ah, 13 game uu macallin u yahay Xabi Alonso, 12 ka mida waa badiyeen. Hal kulan la garaacana waxa garaacday kaliya naadigii ahaa Atletico Madrid oo 5-2 ka kicisay. Marka waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso master class waa ninkan. Aniga back three inuu meeshan keenaya aaminsanaaba. Xalay marka la fiirsho shaxdiisa, back three u ekeed, Valverde caadi u baxayaba, garabkaas ku weerartamayay. Marka Alonso waxaa lagu leeyahay Real Madrid wax badan ayuu ka bedelay, inkastoo xidigii hore ee Real Madrid ay leeyihiin guushii xalay ma ahayn guul aynu u qalinay, sababtoo ah waxay leeyihiin waxay ahayd inaan nimankan ugu yaraan ku garaacno afar gool ama shan gool. Seasonkan waxay nagu dhigeen inaan ka aarsanay ahayd leeyihiin. Laakiin xalay war xalay Real xitaa bareeja hadday geli lahayd, xitaa Real xalay dhimashay u ahaa lahayd lee, sababtoo ah Barcelona Raphinha iyo Lewandowski ka maqan yihiin, hal Lamine kaliya meesha u taagan yahay, weerar aysan meesha ku haynin, Fermin iyo Ferran iyo Rashford iyo meelkaas ay taagan yihiin, afar shan inaa u dhiibna ahayd leeyihiin xidigaha Real hore u soo maray. Marka ninkii ahaa Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay seasonkan horyaalka fiiri, shan clean sheet ayuu haystaa shantii game u dambeysay. Champions League Olympiacos 2-0 uga badiyey, West Ham 2-0 uga badiyey, Fulham 1-0 ku dhuftay, Atletico Madrid aragtay madax adeegeeda 4-0 lagu soo dhuftay. Shalana Crystal Palace oo Premier League ugu madax adeegsan 1-0 lagu soo garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay shantii kulan u dambeysay Arsenal ay ciyaareen shantaba clean sheet waay, waana badiyeen, clean sheet waa ku baxeen, wax draw la gala ma jiraya. Shanta kulan waa la badiyey, clean sheetna waa lagu baxay, saddex ka midna horyaalka waay, labana waa Champions League. Marka Arteta iyo Arsenal waxaa leeyahay seasonkan derby adag ayay dhisayaan. Haddii aysan mucjiso kale ku dhicin nimankan, seasonkan wax badanaa laga fili karaa leeyahay. Koley waxay meesha kusoo dhamaata arki doonaa, laakiin Arsenal iyo seasonkan wax badanaa laga filan karaa leeyahay haddaysan wax usii wadaan. Hadda horyaalkan hogaankii hayaan, gool in laga dhaliyo waa diidan yihiin. Tiimka ugu yaraan waxaa la rabaa meel inuu ku fiican yahay, ama goolal ha fardhiyo ama ha diido in wax laga dhaliyo. Marka nimanka gool in laga dhaliyo waa diidan yihiin, si kasta u difaacanayaan. Marka waxaa leeyahay shan guul iyo shan clean sheet ayuu haystaa shantii kulan u dambeysay Mikel Arteta. Ninka Gabriel iyo maaragta Saliba iyo xoogo shubo ah, labadaas nin adiga ka shakinaysi maane, shubo labadaas nin ma fududa, agtoodan dhaliil lagu soo mari karo. Marka iyaga waxay ku xun yihiin dabeecad, waxay leeyihiin qaybta hore raaxaysanayaan, qaybta dambe ka dameey, ama wixiina ama adkeysan kartiin, foomkiina ama sii wadan kartiin. Dabeecadaas male Arsenal. Arsenal oo guulo joogteyso haddiiba la arki lahaa ya oo guulaheeda joogteynayso haddii la arki lahaa, Arsenal meel fiican ay gaari lahayd, anaa ku dhahayo. Laakiin ayaga waxa waa ciladay leeyihiin waxay tahay meel fiican haba gaaraane, joogteynti ma lahan. Arsenal saan wax yeela dheh hayay ku dhahayaan, dheg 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 jalaq ma loo siinayaaba. Arsenal oo joogteyn la imaan lahayd magaalkan waa raaxaysan lahayd. Juventus waxay ceeriyeen macalinkoodii, waa la ceeriyey maadaama xalay la garaacay, Lazio ay garaacday. Saaka waa raacdeen, meesha shaqo kuma taala laan danayso. Waa macalin iska faataale uu noqdaba. War lix kulan lasoo dhaafay hal kulan ma badin, afar bareej galeen, labana waa la garaacay xalay. Marka saaka waxaa soo baxayso in la raacdeeyey macalinkan. Juve macalin kale ayay soo qabanaysaa laleeyahay. Hadda fiiri, maadaama aynu ka hadlayna Arsenal laftirkeeda, hadda fiiri, markii laga soo tago waxyaabihii hore, Arteta xalay guushii ay ka gaareen Crystal Palace, isagoo ka hadlaya wareysigiisa wuxuu leeyahay inaan garaacno Palace waxay tahay, leeyahay, waxa noogu muhiimsanaa seasonkan, guushii ugu muhiimsaneyd ayaan qaadan uu leeyahay, sababtoo ah waxay ka dhiganta uu leeyahay wax weyn mujida Crystal Palace inaan garaacno leeyahay Arteta seasonkan waa guushii noogu muhiimsaneyd ayuu leeyahay, macnaha oo aan gaarnay. Waana sax, sababtoo ah ma ogtahay Arsenal Iska dhaafay Crystal Palace waa niman Liverpool soo garaacay, seasonkan awood ku socday, horyaalka booska labaad saddexaad soo fadhiisanayay. Waxaa la isdhahaa Palace maxay rabtaa sanadkan, inkastoo hadda booskii Sunderland iyo Bournemouth ay kala wareegayaan. Marka wuxuu leeyahay kulankan kulan nooga muhiimsanaa seasonkan oo aan soo badin maba jirtaba. Kasoo Manchester lala soo ciyaaray waa laga soo yaa macnaa ciyaarta noogu adkeed, noogu muhiimsaneed ciyaartan waayuu taagan yahay ninkii ahaa macalimu Mikel Arteta. Ani waan aaminsanahay, sababtoo ah ninkan moogta waxyaabo badan isbedelo meeshaan ka sameeyey, isbedelo badan oo kusoo kordhiyey. Marka wuxuu leeyahay ma jiro kulan nooga muhiimsanaa kulankan, sababtoo ah waxaan garaacnay naadi weyn, waxaan garaacnay naadi systemkeedu uu adag yahay, system aad iyo aad u dhisan ku socoto. Waa saxo, waa ogtihiin nimankan systemka lagu dhisay, lagu soo abaabulay waaweynka waa saan iyo saan u weerartamayaan, macnaha waa lagu soo weerar baan laga difaacnaa. Marka wuxuu leeyahay naadi systemkeedu fadhiyo, qaab ciyaareedkeedu u fadhiyo inaan garaacno waxay noo cadeynaysaa, uu leeyahay, meesha u socono iyo hamiga aan leenahay. Uga waada Arsenal seasonka horyaalkaas ayaga lee waaye. City xashal waa la garaacay. Reer Manchester ayaga waxay taagan yihiin Liverpool ma garaacay, City ma la garaacay, haa bas waaye, anagaa tartameynaba. Hadda Man United iyo City 16 16 isla leeyihiin, Liverpool 15 ay leedahay. Man United Liverpool ka koreysaaba. Bini xalay waa xanaaqay kadib markii la bedelay. Wuxuu Alonso hortiisa ka yiri waa ka tegayaa naadiga, waana haddii aniga aan baxana way ka fiicnaa doontaa, uu leeyahay naadiga sidan, inkastoo caradiisa uu muujinayo uu xanaaqsanaa. Marka xitaa ciyaarta waa ka baxay, bedel loo taagay moo garoonka dhanaa laga baxay, haddana waa soo laabtay, waa isceliyey macnaha yaa ka yeelaa waxaas. Marka xalay odaygu waa xanaaqay isaga xitaa, laakiin gadaal uu kasoo laabtay caradiisa, waa xogo inuu isdejiyo isku dayay. Caradii dhan wuxuu kala kor dhacay Barcelona xidigaheedii. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay wuxuu garoomada ka maqnaa doonaa 3 ilaa 4 bilood, maahan weeks, maahan months ayuu maqnaa doonaa. Ninka dhaawac xun ayaa soo gaaray. Napoli ayaa xaqiijisay in Kevin De Bruyne uu garoomada ka maqnaa doono 3 ilaa 4 bilood. Ha waxa waaye November, December, January, February, March soo laabana, ama March marka lagu dhahayo tababarku kusoo laabana, April camal toos u ciyaara laga yaabo. Marka seasonka waa uga dhamaataa lagu leeyahay ninkan, kulamada dhamaadka ayuu soo laaban doonaa Kevin De Bruyne. Dhaawac halis ayaa soo gaaray. Marka Napoli ayaa xaqiijisay ninkan inuu 4 bilood, 3 ilaa 4 bilood aduu inuu garoomada ka maqnaa doono. Ninkan dhaawac la ebel waayahan dambe uu noqdo maahane, De Bruyne waagii hore dhaawac lama ahaan jirin. Xogo horaan la aado, xogo hergab iska jir maalmahan, codka waa iska dareemayaa inuu gaabtana waa macquul. Howlwadaag iyo Xamaamaba galabta mar kale finaalkii koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iska xaadiriyeen. Nimankaan lama celi karo. Xamaamkan meesha mucjiso ka wadaaniyo, wallaahi ninka macalin waa iska dhaaf. Fiiri tartanka soo socda degmooyinka, waxaa ka baqa ninka in laisku dagaalo, waana arki doontiin. Iga qor hadal. War Dharkeenle aa aragteen oo 7 gool miyaa 6 gool miyaa kasoo kicisay nimankii kaxda u baxaya maaqana aa la qabtay, goolna waa loo diiday, 1-0 laga dhashta, waa loogu dhameeyey niyow. Laakiin ayaga gool waa dhalinayaan. Ka waran Howlwadaagta arkaysa tartankaasoo loo bilaabo, Daniela gool u diiday bas, Daniela aa gool u diiday. Shibisay isqabteen, 2 gool iyo gool meed, 3 gool 2 meed aa lagu dhuftay, 3-1 aa lagu dhuftay. Gool waa dhalinaya nimankan. Marka Dharkeenley maanta waa la reebay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa sanadkii labaad oo Xamaam Dharkeenley uu reebayo. Sanadkii horena asaa reebay, sanadkaana asaa reebay. Ogow 4 sano uu ninkan tartankan macalin yahay, 2 sano semifinal oo imaaday, 2 sanona final. Ogow he, sanadka hore waa nin Kaaraan la qaaday, sanadkan asaa difaacanayo. Kaaraan iyo biri waxaa isqaban doonaan Warsheekh miyaa isqabanayaan, midii soo badiso aa sugaa finaalka imaado. Marka kuley anigu waxaan idin leeyahay biri haddii la rabo birito inay Warsheekh iska soo gudubtaa roon. Anoo ka talinaya caafimaadka iyo badqabta ee dadka garoonka imaanayo. Haddii Kaaraan iyo Howlwadaag final isku imaadaan, baaba ka dhacay meesha sanaad ku dhahay. Ha bal iska yeelaya reer Kaaraan waa xanaaqaya, ninkan koobka inuu qaado ma ogolaanayaan adi. Laakiin haddii shan biri camal haddii la reebo macquul. Xabi Alonso wuxuu noqday macalinkii labaad ee Clasico kulankiisa ugu horeeyay Barcelona ku garaaca 2 gool iyo gool markii laga yimaado Zinedine Zidane. Zidane ayaa ahaa ninkii ugu horeeyay kulankiisa koowaad ee Clasico 2 gool iyo gool ayuu kaga badiyay Barcelona iyadoo weliba gurigeeda joogto. Xalina Alonso 2 gool iyo gool ayuu kaga badiyay isagoo gurigiisa jooga Barca. Marka waxaa leeyahay Zidane iyo Xabi Alonso waa labada macalin kaliya ee Barcelona kulankooda ugu horeeyay ku garaacay 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool, natiijo isku mid ah. Labadoodana xidigo hore Real ayay ahaan jireen. Marbal intaas update-kooda idinka dabgeynaya asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.